Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faa-iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena faa-iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti igu ah Sheekh Xasan Daahir Axmed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Sheekh Axmed, kusoo dhawo Wacyibile.
Baarak Allahu fiik, jazaak Allahu khayr. Waa ku dhowahay, jazaakum Allahu khayran.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Xasan. Mawduuceena maanta wuxuu noo noqon doonaa akhlaaqda wanaagsan iyo bisha Ramadaan. Sheekh Xasan, su-aasha horeysa waxay ku leedahay, akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu qeexi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan dhihi karnaa akhlaaqda wanaagsan waa hay-ad oo qalbiga ku sugan oo qofkana dhaqankiisii ay ka muuqanaysaa la dhihi karaa. Suluuga qofka oo isku aadan ee mujtamaca hadhowdii hagaajin karaa waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wanaagsan. Furfurka wejiga qofka oo wejigiisa furfuran iyo dhibkiisa uu dadka ka haysto, wanaagga uu dadka u sameeyo, markii lasoo khulaaseeya waxaa la dhihi karaa akhlaaqda wanaagsan taasaa la dhihi karaa. Wax walbaba marka diinteenii ay ammaanteena waa akhlaaq wanaagsan oo dhaqana. Marka waxaana aada iyo aada maaragtay tusaale noogu ah wixii akhlaaq wanaagsana Nebiga caleyh isalaatu wassalaam iyo dhaqankiisii. Asagaa tusaale noogu ah, suuro oo xayi ah oo nool asagaa. Maxaa yeele Caaisha bint Abi Bakrin Sidiiq radiallahu canha markii akhlaaqdii Nebi Maxamed la weydiina waxay ku tilmaantay kaana khuluquhu lqur'aan. Marka akhlaaqda Nebi Maxamedna waxaa weeyaan waxay ku qoran tahay kitaabka Alla subxana wa tacala ay ku taala. Marka wax walbo meeshaas oo khayr oo lagu sheego wanaaga oo dhaqana waxay noo noqonayaan akhlaaq wanaagsan.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Xasan Daahir Axmed. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa-iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah?
Akhlaaqda wanaagsan waa badan tahay. Qofka dhaqankiisii oo wanaagsan oo dhan iyo akhlaaqda wanaagsan la dhahaa. Marka oo weliba haddii waa la tirina la yihahdo wax dhow ma ah. Waxaa ka mid a geesinimada oo meesha khayrka loo qaado. Waxaa ka mid a waxbixinta iyo yani deeqsinimada ka mid a. Waxaa ka mid a dulqaadka ka mid a iyo sabirkaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo furfurnaanta wejigaa ka mid a. Waxaa ka mid a alla kacabsigaa ka mid a. Waxaa ka mid a tiraday ka badan yihiin sabirkaa ka mid a. Marka waxaan insha Allahu tacaala muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan oo dhan annaga ma tirin karno, laakiin akhlaaqda wanaagsan waxaa weeyaan waxaan sheegi karna inay waxa loogu dhowaado Alla subxana wa tacala waxyaabaha ugu wanaagsan inay ka mid tahay, waxyaabaha jannada lagu galaana inay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Nebi Maxamed sal slam siduu noo tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam. Marka intaas ayaan ka tilmaami karnaa, laakiin wax walbo wanaagsan oo dhaqana oo diinteenu noo ogoshahay akhlaaq wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan. Mawduuceena maanta aad daawanaysaan oo akhlaaqda wanaagsan. Sheekh Xasan, maadaama aan kasoo hadalnay akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha ka mid a qofka inuu akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, markaana su-aashan waxay ku leedahay, maxaa uga faa'iidaysan karaa Ramadaanka akhlaaqda wanaagsan?
Waa su-aal aada muhiim u ah, maadaama aan Ramadaan ku jirno. Dadka muslimiinta ah akhlaaqda wanaagsan maxay uga faa'iidaysan karaan bishan Ramadaan? Bishan Ramadaan waa madraso waaye, madraso waxbaa lagu bartaa. Saas darteed Ilahi subxana wa tacaala markii dadka ku waajib yeelaya bisha soonkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, wuxuu yihi lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun maqsadka laga leeyahay soonku yay kutusaysaa, macnaha inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsataan. Waa marka meel nafta lagu layliyo waa oo qalbiga lagu tahdiibiyo oo lagu sifeeyo waa. Maadaama ay sidaas tahay, akhlaaqda wanaagsan halkan inaan uga faa'iidaysanaa muhiim ah. Qofka waxaa laga yaabaa inay akhlaaqdiisu xun tahay, sajiyadiisu xun tahay, laga yaaba dabcigiisu xun yahay, waxyaabo fara badan oo laga haboon yahay inuu sameynayo ayaa dhici karta bisha Ramadaan. Laakiin waxaa dhacda qofka inuu in badan oo kamid a waxaas xakameeyaa dhici karta. Hadda waxaa kamid a tusaale ahaan markaan ukacno waxyaabaha waxaa maaragtay kamid a dadka yani akhlaaq aan fiicnayn oo laga yaaba inuu la qabsaday xilliyada oo soonka aan ahayn, yaa wuxuu isku dayaa xilliga soonka inuu in badan oo kamida iska reebo, in badan oo kamida uu iska reebo. Maxaa yeele soonku ma ahan keliya In cuntada iyo cabitaanka laga soomo oo keliya ma aha. Cuntada iyo cabitaanka in laga soomo ma aha. Salafkii ummaddan waxay dhihi jireen waxa ugu fudud oo laga soomaa waa cuntada iyo cabitaanka. Macnaha waxaa ka daran dunuubta iska ilaalinteeda, yani macaasida iska reebideeda, waxyaabaha oo soonka dhibka u geysanaya ajarkiisii iska ilaalintiisii yaa ka dhib badan. Oo ficlan waana saas. Waxa calooshaada iyo waxaa la yidhahdaa soonka waxaa la dhahaa madaxaaga iyo wixii uu weeleeyey oo dhan inaad wixii uu koobay oo dhan inaad ilaaliso. Dhegahaaga waxa soo galaya, sankaaga, afkaaga, muxuu ahaa, indhahaaga, aragtidaada, calooshaada iyo waxay weeleynaysana inaad iska ilaaliso aydan sidoo kale waxoo dhanaa loo baahan yahay. Waxaa jira marka Jaabir bin Cabdullaahi inuu ahaa umalaynaya, wuxuu leeyahay markaad sooman tahay araggaaga ha soomo, afkaaga ha soomo, dhegahaaga ha soomaan. Waa sidaas. Maalinka aad sooman tahayna yuusan la mid noqonin maalinka aadan soonayn, yuusan la mid noqonin maalinka aadan soonayn maalinkaad sooman tahay isku mid yuusan noqonin. Maadaama ay sidaas tahay, dadku muslimiinta ah ee saa'imiinta ah in badan wax badan oo ay samayn jireen xili ayan soonayn iska ilaaliyaan. Iska ilaalinta marka waxaan uga faa'iideysanaynaa xilligan inaan ka dhiganno xilli nafteena lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan. Waxyaabaha oo la iska dhowro waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida ka mid ah. Dunuubta iyo macaasida waxay soo galayaan akhlaaqda xunay soo galayaan, waxay soo galayaan waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala aan ogolanay soo galayaan. Xilligan marka waxaa dhacda in la iska ilaaliyo. Iska ilaalinteeda waxaan uga faa'iideysanaynaa marka inaan ka dambana aan sidii aan ku daa'imno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu soonkana barayo, waxaa ka mid ah oo akhlaaqda wanaagsan deeqsinimada ka mid ah, deeqsinimada oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah. Xilligan Ramadaanta ah dadku in badan ay wax bixiyaan, maxaa yeelay waxay og yihiin in ajarka la laabay, gaar ahaan 10-ka dambe. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa nin yani deeqsi oo xilli kasta wax bixiyo ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, xilliga uu ugu deeqsinimo badan yahayna Ramadaantay ahayd. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad wax u bixin jiray. Annagoo ugu dayanayna marka meeshaas akhlaaqdeena wax bixintaan ka dhigi karna, meesha bukhliga waa kasoo qaadi karna. Waxaa ka mid ah geesinimada. Geesinimada waxaa ka mid ah dee xilligan hadda aan joogno, adiga haddii aad shaydaan iska celiso, in fara badan aada la dagaalanto, waxaa ka mid tahay nooc shajaacada ka mid ah, geesinimada ka mid ah. Ayadana inay daa'imto oo ay macnaha aynan kala go-inaan la iska rabaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo aada xoogaa inaan ugu xeel dheeraada aan raba, sabirkaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Soonkana meelaha aadka looga zaad qaatay ka mid tahay sabirku. Sabirkana wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: sabrun can ilmacaasi, macaasidoo laga sabro, wa sabrun cala aaca, daacadoo lagu sabro, iyo wa sabrun cala almasaa'ib, masaa'ibtoo lagu sabro. Intaas u qaybsamaa. Labada hore weli waxay ka muhiimsan yihiin tan dambe. Qofka in macaasida uu ka sabraa, yani sabirka sabirada ugu muhiimsanay ka mid tahay. Xilliga oo aadka loo baran karana waa xilligan. Haddii aad Ilaahay dartiisii aad isaga reebtay biyihii aad xalaasha ku ahaa iyo cuntadii xalaasha ku ahayd iyo xaaskaaga xalaasha ku ahaa, waa min baabi alwlaa dunuubta inaad iska reebto, waa min baabi alwlaa waxyaabahan Ilahay ogolay inaad iska reebto. Nacam, waxyaabaha xaaraanta ah waa min baabi alwlaa. Waxaa meeshaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira dad balwado leh, sigaar iyo jaad iyo tubaaka iyo isticmaalaha jira oo muslimiinta ka mid ah. Xilliga Ramadaan waa albaabkii ay ku xiri lahaayeen waxaas noocaas oo kale ah. Hadduu awood u leeyahay 12 saacadood muddo la eg inuu ka afhaysto biyihii asaga uu u baahnaa iyo cuntadii uu u baahnaa, waa ficlan sigaar iyo jaad na yani waa min baabi alowla. Hadduu ka haystay, waa dhacdaa xilliga dadka sooman ma isticmaalaan dadka balwadda leh, laakiin waxaa mushkilada ka imaaneysaa habeenkii marka la gaaro meeshaas ka soo laabanaya. Maadaama 12 saacadood aad kasoo sabirtay, inta kalena ku dar, kadibna ku dar. Hadda kore waxaan ka maqlay nin daaciya qiso oo nin cajab nin uu kasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay, anoo oo jamraadka taagan oo Kacbada, macnaa meeshaan oo dhagaxa lagu tuuro markii oo camaasha xajka la gudana, yaa waxaan arku yiri nin Suudaaneysa oo gacanna sigaar ku wato, gacanna uu ku tuuraayo dhagaxii uu ku tuuraa. Markaasa waxaan idhi, "Maxaa samaynaysaa?" aan dhahay yiri. Markaasuu yiri, "Dhagaxaan tuuraa." "Maxaa u tuuraysaa?" Yiri. "Shaydaanan aan dhagaxayna, shaydaanan tuuraa."
Markaasaa waxaa iri yidhi shaydaan gacantaada uuba ku jiraaba bidix. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi runtaada waay, runtaada waa. Markaasuu inta iska tuuray iyo sigaarkiiyo bar ah inta iska tuuru meesha ku damiyey. Marka waa adag tahay xilliyadaas in sigaarka qofka sigaarka cabaa asagoo nusa iska damiyey kow. Markaasaan tan baaketka jaabkaaga ku jira maxaad u samaynaysaa? Asaga intuu soo bixiyey wuxuu sameeyey meesha ku daayay. Markaasaa waxaa iri maska daynaysaa bismiya? Kaasuu yidhi ballan waay, mar dambe uma laabanayo. Markaasa maxaad samaynaysaa? Xaraarada ku qabanaysa maxaad samaynaysaa? Iri yidhi. Kaasuu yidhi meeqa beri i qabanaysaa? Hay 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood meelalkaas. Wuxuu yidhi ebedkeenaba intaan sigaar ka cabayna xaraaradna ma daysu dhaha. Marka 3 beri 4 beri oo iga dhamaanayso yaa iga khayr badanba. Marka waxaan leeyahay khayrkan aad raadinayso ku aftir meeshaas kusoo afjar, mar dambana ha u laabanin. Waa sabirka noociisa koobaad. Sabarka noociisa labaad waxaa ka mid a sabrun cala daaca, daacadoo lagu sabro. Soonkana waa leeyahay waxyaaba lagu bartay ka mid tahay. Qofka wuxuu ku sabrayaa salaatuleilku soo kaca, habeennimuu dhafraaya, Alla subxana watacaala u taagan yahay, ducadu kor u taagaya, qur-aan uu aqrinaya, waxyaaba naftiisa ay diideyso yuu ku qasbaya. Marka waxay noqonaysaa marka dambe siday naftiisa u diideyso wuu ku tarweydinaa, ayadaa jeclaanayso marka dambe. Asagaa ma ka maarmayni inuu salaadii salaatuleilka u istaago, Ilaahi subxana watacaala gacmaha u taagto, baryo, in maaragtay muxuu ahaa qur-aankaas uu tacaahudo mar walba aqriyo kuna dhaqmo. Marka meelaha aadka iyo aadka maaragtay muxuu ahaa looga faa'iideysto waaye madraso qur'aani, waa madraso oo waxaa weeyaan ruuxaani ah qur-aanka, ayadana daacadaha lagu sabro. Ta saddexaad oo masaa'ibta ana dee waa hadda musiibooyin muslimiinta haystaa, sabray nooga baahan yihiin. Qofkana maaragtay muxuu mar walba inuu qadarta Ilaahay ka warqabo weeyaan. Marka meesha madrasada akhlaaqda wanaagsan lagu dhisaa waaba Ramadaanba. Marka akhlaaqdaada ku wanaaji, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaad maaragtay muxuu ahaa aad mar dambana aadan akhlaaq xun ugu laaban lahayn ku talagal, madrasaha ku noqoto aad ku layliso naftaada insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Xasan Daahir Axmed oo barnaamijka marti igu ahaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Xasan, su-aasha u dambaysan ku dardaaran guud, maadaama Ramadaan lagu jiro, dardaaran guud ummadda Soomaaliyeed.
Baarak Allahu fiik. Dardaaranka guud mar walba horta waa taqwada Ilaahay. Maxaa yeelay alawaliin walaakhariin waxaa loo dardaarmay waa taqwa Allah, wasiyat llahi lilawaliin walaakhariin Allah. Marka qofka Ilaahay ka cabsadaana asagana wuu ishagaajiyaa, mujtamacna waa hagaajiyaa. Waa midda ugu muhiimsan. Waa midda labaad, akhlaaqdan wanaagsan hadda aan soo sheegnay ka akhlaaq dhigto, in laga akhlaaq dhigto, gaar ahaan bishan Ramadaan aan taagannahay looga faa'iideysto. Bishan Ramadaan aan taagannahay waxaan uga faa'iideysanahaa dardaaran yar. Dadku waxaa weeyaan mushkilada haysataa waa in ku garaadlayaal. Waa lacagaa lagu siinaya marka la yidhaahdo waa si fiican u shaqayn yaqaana, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aakhira ajar kuu ballan qaaday markii la dhaho inay kusoo dhacdo waa adag tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, bisha Ramadaana lagu jiraa. Bishan Ramadaan waxaa ka mid a waxyaabaha inaad uga faa'iidaysato aadka muhiimka u ah. Hadda waxaan tilmaamayno sabirka ah. Nebiga alay salatu salaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri walcamali bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu sharaabahu. Cuntadiisa cabitaan inuu ka taga Ilahay dan kama laha. Marka hadalka xun oo akhlaaqda xun soo galaysa, waxyaabaha fisqiga ah, qofkii idaa kaana sawmu yowma axadikum falaa yafsuq walaa yajhal, nabi alay slat slam yuusan fisqi samaynin, falaa yarfud walaa yajhal, yuusan rafath samaynin oo fisqi samaynin oo jahlnimo samaynin. Haddii qof uu macnaha muxuu ahaa dhib u geysan, ha yidhahdo inii saa'im, nabi alayh isalaatu wasalaam. Qof hadduu la caaytamo, caay iyo wax aflagaado u geystana, ha yidhaahdo waa soomanahay. Akhlaaqda wanaagsan oo lagu barto soonkay ka mid tahay. Marka ha lagu dadaalo taas. Waxyaabaha kaloo ka mid a aan sheegayna waxaa ka mid ahaa deeqsinimada. Hal meel oo dadka ayna wada ogeyn yaan rabaa inaan muslimiinta uga faa'iideeyo. Dad fara badan aan ogeyn, dadka ahlu khayrka waa ogyihiin, laakiin dad fara badan oo ay ka dhunsan tahay ah. Bishaan bil wax bixin waaye. Nebi Maxamedna waa ku dadaali jiray waxbixinta. Dadka masaakiinta laga farxiyo, dadka oo maaragtay muxuu ahaa u baahan baahida haysaa ha laga farxiyo. Adigana waxay ku noqonaysaa dukri aakhira ah iyo kayd, dadkaana waxay u noqonaysaa adduunka iyo waxay ku moodaan ay u noqonaysaa. Gaar ahaan 10-ka dambe marka la joogo, ku talagal habeen walba inaad wax bixiso. Hadda waxaa Ilaahay fududeeyey wasaa'ish wax lagu bixinaya Ilahay fududeeyey. Waagii hore inaad miskiin raadiso ama masaajidka usoo istaago asaas ku siiso lacagtan jaab ka soo bixisay ahayd.
Hadda laakiin waxaa leedahay waxyaabo fudud oo qaab electronic wax loo diraa ayaa jira. Masaakiin qaraabo ahaa jirta oo aan xataa afurka ka aan haysanin, suxuurta aan haysanin. Ku talagal hadduu Ilaahay jaabkaaga waasiciyey, ugu yaraan maalinkii inaad habeenkii 10-ka habeen, weliba gaar ahaan habeen kasta waxun inaad ka bixiso. Maxaa yeelay faa'iidada kugu soo laabanaysaan rabaa inaan kuu sheego. Faa'iidada kugu soo laabanaysa waxay tahay 10-ka habeen, habeen ka mid a waa Leylatulqadri. Waxaa laga yaabaa hal habeen oo $1 aada bixisay oo Leylatulqadri noqotay, nin 83 sano $1 bixinaya camal aad la mid noqonaysa. Marka wax fudud ma ah, dadka qaarkood ma ogo, kama faa'iidaystaan cibaadooyinka. Marka aad ha looga faa'iidaysto, akhlaaqda wanaagsan ha lagu barto. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Xasan Daahir Axmed oo barnaamijka marti igu ahaa. Halkaas ayaa ku enkelena barnaamijkeena. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.